Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xilliyadii u dambeeyey waxaa batay dad badan oo ka cabanaya hurdo xumo caalamka oo dhan. Dadka qaarkood waxay sheegaan inaanay seexanba saacadihii loogu talagalay ee ay seexdaan un saacado kooban. Dadka qaarkoodna waxay sheegaan inay seexdaan saacadihii loogu talagalay, laakiin haddana aanay helin hurdo raaxa leh. Dadka qaarkoodna waxay sheegaan inay saacado badan kasoo kacaan kolba hurdada, sidaasna ay kaga qasanto hurdadii ay u baahnaayeen. Dadka qaarkoodna waxay sheegaan inaanay saacado badan hurdadu kusoo dhicin oo aanay hore ugu iman. Haddaba si kastoo ay tahayba, haddii ay ciladii kaa haysata hurdada, waxaan kugula talin doonaa sidan soo socota. Waxaad isticmaashaa sharaabkan xilliga hurdada saacad ka hor. Sharaabkaasoo ah litir barhkii oo biyo diirana, ku dar xabad Muuse oo aad jarjartay, kadibna biyaha iyo muuska isu daa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna kusii dar hal qaado oo ah qarfo aad shiiday. Kadibna cabitaankaa waxaad cabtaa xilliga hurdada saacad ka hor. Waxaanad arki doontaa isbeddelka la yaab kale ee ku yimaada nidaamkaagii hurdo. Saddexdan shay ee la isku darayna faa'iidadoodu intaasun kuma koobnee, faa'iidooyinka kale ay jidhka u leeyihiin waxaa ka mid a: waxay yareeyaan miisaanka iyo baruurta saayidka ah ee jidhka, waxaanay wanaajiyaan xuubka caloosha, waxaanay u wanaagsan yihiin shaqada iyo caafimaad qabka dheefshiidka, waxaanay jidhka siiyaan awood iyo karti badan, waxaanay wanaajiyaan shaqada iyo caafimaad qabka lafaha iyo guud ahaanba kala goysyada jidhka, waxaanay jidhka siiyaan faytamiinada iyo borotiinada muhiimka u ee jidhka, korna waxay u qaadaan caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka. Isla dhinaca kalena,
waxaynu wada ognahay in xilliga aynu hurdada gelayno ama aynu seexanayno in dadka qaarba nooc gaara ay u seexdaan, sida dadka qaarkood inay u seexdaan dhabarka, qaarkoodna dhinacyada, qaarkoodna u seexdaan beerka. Waxa haddaba arrin caafimaadka qofka khatar ku ah lagu sheegay in loo seexdo beerka, waana arrin dad badan caado u ah in marka ay seexanayaan ay beerka u seexdaan, iyadoo ay dhici karta inaanay ka warqabin khatartan la sheegay inay leedahay u seexashada beerku. Waana arrin inta badan ay samaysa carruurtu inay beerka u seexato. Haddaba dhibaatada la sheegay inay ka dhalan karto beerka oo qofku u seexdo waxaa ka mid a inuu qofku ka qaadi karo qoor xanuun ama qoorta oo qofka xanuunta, isla markaana dhibaata ay soo gaadhi karta neerfayaasha halkaa mara. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a inay arrintani sababi karta dhabar xanuun iyo dhibaato caafimaad darro oo soo gaadha dhabarka. Waxaa kaloo hurdada noocani ay daciifisaa, waxyeelana u geysataa murqaha caloosha. Waxaa kalooy keenaysaa u seexashada beerku inay adkaato inuu qofku si fiican u neefsado xilliga uu hurdada ku jiro, maadaama laabta qofka uu saaran yahay culays badan xilliga uu hurdada ku jiro. Waxaana xusid mudan in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday in loo seexdo beerka.
Dhinaca kalena, isla arrimaha hurdadaynu ku jirnaaye,
waxaa jira in dadka qaarkood markay hurdaan afka ay furaan ama afka ay kala qaadaan, halka qaarkoodna si caadi ah u seexdaan, iyadoo arrin aan caafimaad ahaan fiicnayna lagu sheegay in qofku markuu hurdo afka uu kala furo ama uu kala qaado. Haddaba arrinta isweydiintali waxay tahay, maxaa keena in qofku markuu hurdo afka uu kala furo? Sida baadhayaasha caafimaadku ay sheegeen, waxaa keena laba arrimood oo kala ah: cadka dadka qaarkood ka soo baxa sanka, kaasoo qofku markuu hurdo daboolo sanka, kadibna jidhku uu raadiyo meel kale uu ka neefsado, kadibna afku sidaa uu ku kala furmo. Iyo arrinta labaad oo ah qanjo xanuunka. Haddii qanjuhu qofka ay xanuunayaan, isla markaana qanjuhu ay sameeyaan barar, waxaa dhici karta qofku habeenkii markuu hurdo in qanjuhu ay isku soo dhowaadaan, kadibna sidaa uu cidhiidhi ku noqdo naqaskii soo bixi lahaa, kadibna jidhku uu raadiyo meel uu ka neefsado, sidaana afka uu ku kala furmo si aanu qofku naqasku ugu xidhmin. Inkastoo dhakhaatiirta qaarkoodna ay sheegaan in xasaasiyadduna ay keeni karto. Haddaba arrinta isweydiintali waxay tahay, maxaa ka dhalan karaa in qofku uu seexdo isagoo afkiisa uu furan yahay? Sida baarayaasha caafimaadku ay sheegeen, qofku xilliga uu ku jiro hurdada isla markaana afkiisa uu daboolan yahay, wuxuu afku sameeyaa qoyaan ama dheecaan, kuwaasoo faa'iido caafimaad u leh afka. Faa'iidooyinkaasoo ay ka mid yihiin in dheecaankaasi bakteeriyada uu ka ilaaliyo ilkaha iyo afkaba. Haddaba taa beddelkeeda, marka qofku isagoo hurdada ku jira afka uu kala furo, waxaa ku dhici kara, sida baarayaasha caafimaadku ay sheegeen, saddex arrimood oo kala ah: kow, suuska ilkaha gala, maadaama afkiisu qofka uu qalalan yahay isla markaana aanu jirin dheecaankii ka hortegi lahaa bakteeriyada. Laba, bakteeriyada wareegaysa oo si fudud u geli karta afka qofka, maadaama meesha uu ka maqan yahay dheecaankii bakteeriyada difaaci lahaa. Saddex, urta afka oo isbeddesha. Sidaas darteedna waxaa qofka lagula taliyaa haddii uu leeyahay labadaa xanuun ee kala ah cadka sanka ka soo baxa iyo qanjo xanuunka inaanu dhayalsan ee uu la xidhiidho dhakhtarkiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhammaanteen caafimaad taama hayna siiyo.